Xaflad uu musharaxnimadiisa ku shaacinayay Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qaybgalay bulshada qeybaheeda kala duwan oo ay kamid ahaayeen siyaasiyiin, haween, bahda waxbarashada, odayaal dhaqan, nabadoono iyo sidoo kale dhalinyaro. Xafladda oo si weyn loosoo qabanqaabiyey ayaa waxay ahayd mid markaasi uu ku shaacinayay inuu musharax yahay Brofesor Ablaal oo in ka badan 30 sano ka shaqeynayay waxbarashada dalka. Xafladda dadkii kasoo qaybgalay waxaa markaasi Brofesor Ablaal ay ku ammaaneen doorka uu kasoo qaatay horumarinta waxbarashada dalka iyadoo dalku uu burbur ku jiro. Qaar ka mid ah dadkii halkaasi ka hadlay oo markaasi ay kamid ahaayeen nabadoono, haween iyo dhalinyaro ayaa waxaa si weyn ay usoo dhaweeyeen musharaxnimada Brofesor Ablaal, waxaana ay sheegeen in ay u rajeynayaan inuu ku guuleystay xilka madaxweynenimo ee dalka maadaama waxqabadkiisa dhanka waxbarashada ay arkeen.
Nin lagu yaqaanay arrimaha bulshada oo mar bulshada rayidkaa madax ka ahaa, bahda aqoontana magac weyn ku leh, maantana aan isleenahay dalka Soomaaliya waa hoggaami karaa waaye. Waxaan walaalkana leenahay, insha Allahu tacaala garabkaagaan taagannahay. Mar haddaad u soo istaagtay xilkii ugu sarreeyey oo dadka qurbaha aadayna maaha Cabdiraxmaan, wixii dhibaato dalkan ka dhacay nin joogay oo goobjoog ahay oo dalka joogay waa. Marka xaalad kasta oo Soomaaliya ka dhacday ninkan goobjoog u ah waa ninka warqabo.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay madaxweynea idiin soo baxay, inaad doorataan baan idinka rabnaa. Waxaan rajaynayaa maanta shacabku wax dooran maayo. Haddii shacabku wax dooran lahaa, Cabdiraxmaan waxaan isleeyahay 80% uu ku guulaysan lahaa. Xildhibaanaha wax dooranaya, xildhibaanada waxaan isleeyahay 40% waa ardadii Cabdiraxmaan, ardadii Cabdiraxmaan weeye. Ardadaas 40-kaas, 40%-kaas wax u sheegi maayo, laakiin 60-ka soo haray oo xildhibaanada Soomaalida waxaan leenahay doorta Cabdiraxmaan.
Ablaal wuxuu qabtay waa la ogyahay, isma saarna inta uu iskoolla ka furay, inta uu dad maslixeeyey, inta uu danyar lacag la'aan wax ugu dhigay, inta dadka danta yar uu caawiyey oo barbaariyey. Ablaal ma laga sheekaynaya maanta, sheekadiisana cid walba ayaa og. Waxaan leenahay Ablaal guulayso, Ilaahay baa kula jiraya, diintaa kula jiraysa, ummadda masaakiinta ood carruurtoodii waxbari jirtay oo lacag aysanood u dhaafi jirtay. Ilaa burbur baa la soo maray, rafaad baa waddankan ka dhacay, nin walba jeebkiisa asigoo u qoyan yahay ayaa ninka kale uusan u jeedin ayagoo isla dhashay. Intii aad caawiday baa ku caawinaya.
Xaqiiqdii intii maxaanku yidhaahdaa garaad leh ama aragti leh ama soo jeeda ee maanta 2021 joogta looma turjumayo, loomana sheegayo waxay kala xulanayaan, waxay kala dooranayaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed, waxaana uu sheegay in Brofesor Ablaal uu yahay shaqsi wax ka bedeli kara xaaladaha cakiran ee dalka.
Ustaad Ablaal oo bulshada rayidka iyo dadka Soomaaliyeed ay gadaashiisa taagan yihiin, khiyaaraadkaas maantay halkaan miiska yimid oo doonaya inay xilka ugu sarreeya dalka u tartamaan uu ka mid yahay. Fursadayna u tahay qofka wax dooranaayo iyo kan la dooranaayo iyo kan wax loo dooranayo runtii. Marka waxaan leenahay horta mar koowaad soo dhawaaw. Runtii Ablaal, sida dad badan ay sheegeen oo halkan ka hadlay, taariikhdiisa iyo aqoonta loo leeyahay oo dadka Soomaaliyeed u leeyihiin way ka ballaaran tahay mid saacado yar iyo waqti yar lagu soo koobi karo. Aadaan u xasuusanaa intii hadda taariikh laga soo sheekaynayo oo dhan. Aniga qurba joogta ka mid maahiye, waxaan ku jiraa dadka oo dalka degan oo jooga. Marka maadaama aan dalka joogayna waxaan la noolaay oon la joogay Ablaal iyo duruuftii dalkaani oo ku sugnaa iyo isagu dowrkuu ku lahaa jiil badan iyo dad badan oo ummadda Soomaaliyeed ka midii maanta inay runtii ka badbaadaan dhibaatooyinkii dalkan ka dhacaya kala duwanaa.
Ugu dambeyn waxaa xafladda khudbad ka jeediyey Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey haddii xilka madaxweynenimo ee dalka uu ku guuleysto waxyaabaha uu qaban doono.
Haddaba si waddankeennu uu u istaago, waa inaan ogaanaa mushkilada xididkeeda meeshay ka timid, rootka ama salka mushkiladan meeshay ka timid waa inaan ogaanaa. Bulshaduna waa inay fahantaa, aqoon-yahanku waa inuu fahmaa, indheergaradka waa inay fahmaan. Mushkilada aan qabnaa waxay tahay mushkilo hogaamineedaan qabnaa, waa mushkilo nagaysta dhanka hogaaminta.
Hoggaaminta, waayo Soomaalidu waxay tidhahdaa hoggaan la'aan, hoggaan xumo waa habaar, waa halaag. Dadku haddaan leyn hoggaan, ma ka hadlaayo qof, hoggaamintaan ka hadlaya, leadershipkan ka hadlaya. Haddii aanay lahayn dadku hoggaamin fiican aanay jirin, wax badan baa hallaabaya. Mudanayaal, aragtideenna waxaa saldhiga doonitaanka isbeddel, hufnaan siyaasadeed, hoggaamin wanaagsan, dowladnimo ku dhisan dastuur rasmi ah, sharci loo siman yahay, wadatashi ee dimuqraadi ah, cadaalad iyo hayado shacabka u adeegi kara, sida ugu sarraysa u adeegi kara. Haddii aanay ku dhisnayn dowladnimadu sharciga lagu heshiiyey, dastuurka lagu heshiiyey, macno ma samaynayso. Waxaa la qortay buug yar bay Soomaalidu sugtay, waxay tiri kan baan ku isticmaalaynaa oo la yidhaahdo system federaal ku dhisan. Waxaa la kaas inta lagu heshiiyey in dowladnimada lagu dhiso. Haddaba walaalayaal, si isbeddelkaas aan soo xusnay u meel maro, waxaa muhiima in wax badan la qabto. Meelaha aan rabno inaan wax ka qabanno waxaa ka mid Ilaahay idankiis oo ahmiyadda koowaad noo leh kaabayaasha nabadda iyo xasiloonida.
Farxii Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.